Maasha Allah, macawisleyda dhammaanteed deegaankan joogto waa isku wada xiran yihiin. Halgan badanaa lasoo maray, waa hadda sanad iyo bar camal aan ku jirnaa halgankan. Intaasna waxaan u taagannahay dheerdajoog iyo oraxjoog aan nahnay, dadkii deegaanka iyo dalkan u taagannahay iyo waalidiinteen iyo walaalaheen iyo khawaariijta iyo dul fadhido. Marka insha Allah sanadkanna waxaan aad ugu bogaadinayaa dhanka la yidhaha macawisleydo inta hore ka niyad fiican, ka muraal fiican. Maasha Allah, maanta haddaad na soo baaqateen Dalsan TV waan iga mahad celinaynaa, maadaama xogta iyo xaaladda aan ku sugannahay aad wareysanaysiin, aadna ogaa doontiin, madaxda naga sarreysay aad u gudbinaysiin. Aadaan iga mahad celinaa haddaad Dalsantiin.
Marka xigta, bal ciidamada halkan jooga deegaano kaloo horle ay ka yimaadeen ay ku jiri jireen, bal hadda dhiirinaantooda ka waran iyo sidii hore.
Maasha Allah, hadda 100% madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Doctor Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ugu mahad celinayaa, maadaama dadkii oo macawisleyda database iyo loo sameynayo oo qaar la maray, qayb cadcadooy hadda cawo horaato ay noo yimideen ay database marsiiyeen, qayb kalena ay waaga ay noo dambayso oo hadda ay noo dhiman yihiin oo shalay iyo maanta iyo iska soo daba xaroonayaan. Marka waxaan ka codsanaynaa inta dhimanna inay la dhammaystiro oo cadcadday joogto. 100% hadda waxaan rajaynaa inuu howlgalkan dheeraad doonaan rajaynaa haddii ilaa yidhaah.
Hay, bal Al-Shabaab hadda deegaano hor leh haystaan oo ay gacanta ku haystaan, deegaanadaasna dadka sida aan maqalna waxay ka qaadaan canshuur, dadka qaarkood xitaa ilmaha yararka iyo dadka da'da ah lacago gooni ay ka qaadaan oo bil walba ah. Bal qorshahaasi bal ka waran, maxaa idinkaga degsan markaa halkaas tagtaan oo aad qabsataan?
Maasha Allah, horta annaga dadka aan u socno waa dadka waalidiinteenna waaye. Waxaa waaye alxamdulilah dad aan baniga isku soo hoynayno, isku soo ooyhayno waaye dadka hadda annaga aan u socno. Insha Allahna waxaan dareemaynaa culayska hadda haysta inaan ka dulqaadi doonno, aanan dib looga soo noqon doonin, maadaama ee shalay uun istaraatiijiga ay dowladdu uun wax ka baratay. Hadda noqoshadan istaraatiijiga hore kulley maamulka dowladda iyo madaxweynaha iyo saraakiisha iyo ayaa hadda noo haya jadwalka shalay lagu baxay inaan lagu bixi doonaan rajaynaan hadda 100%. Hadda meesha ay ku dambeeyaan waa Hirshabeelle iyo Galgaduud, inta meel adiga 100 kilomitir aan dhamayn ay ku jiraan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in farxad iyo guul ay noogu soo dhammaato. Annagana maanta 100% waa faraxsan oo maxaa yeelay hal sanay baraan dhibkaan kusoo jirnaa, waalidiinteena kama warqabno, xaasaskayna kama warqabno. Alxamdulilaahi, Xamar goor noogu dambaysa ma helno. Intaasna waxaan u taagannahay in dadka iyo dadka uu xoroobaan u taagannahay. Madaxdan waxaan ka codsanaynaa inay dadka deegaanka u horle iyo u firfircoono inay dhiirigelin samayso, ay alxamdulilaahi garabkooda istaagto. Saasaan uga codsanaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalkana aad iyo aadaan ugu mahad celinayaa, maadaama uu dadkan 100% niyaddooda uu sembir oo musmuraalkooda u dhiso.
Labada su'aal ugu dambeysa ku weydiinayaa, adigoo taliyo ciidan aan ahayn, darajo dowladeed aadan haysan, maxaa kugu kalifay in qabowgan iyo xilliyada kuleel ay tahay in Muqdishadii nabadda ahayd, amniga ahayd inaad ka soo tagto, halkan inaad timaado, maxaa kugu qasbay?
Wallahi waxaa igu qasbay daruufta dadkayga iyo deegaankaygii laga soo sheegaya horta igu qasbay. Aniga khaasatan Galmudugaan kasoo jeedaa, Xamarna waa ku koray, waa kusoo barbaaray. Saasta ay tahana dadkaygii iyo deegaankaygii duruufta taale ayaa ii sii weysay inaan Xamar baararka iyo shaaha iyo meelahaasi aan ku cabo, maadaama dadkayga khawaariid ay iska haysato. Marka saasaan igu kaliftay maahana hadda waxaan cunay ma weyn, waxaan cabo ma weynin. Alxamdulilah, waa iska baashaalay magaalkayga, maan rabaan hoteelada markaan rabaan iska tagaay, meelaha iska shaah cabaay. Waxa duurka aan ugu kalifo aad u jeedinna waxaa waaye dadkayga inaan khawaariitanka dulqaado waaye.
Maxaa fariina u diraysaa qof kasta oo dagaalkan qayb ka noqon kara, mas'uul, wasiir, xildhibaan, shacab, ganacsato, dhan walba?
Wallahi dadku waxaan u dirayaa khaasatan dadkan Galmudug ka soo jeedo, deegaan ahaan aan isku abtirsanno. Nin kastaba deegaankiisa dhibaata gooni aad hayso, dhibaato badanaa ka jirto. Waxaan ka codsanaa ninkii dagaalka nagala qayb qaadan karo inuu diyaar noqo, dhinaciina uu ka dagaalamo, ninkii dhaqaale ku bixi karo, ninka alxamdulilaahi war ku soo bixi karo. Marka intaasaa waxaan ka rajaynaynaa dadka Soomaaliya dal iyo dibad ka soo jeedo, Galmudug ka soo jeedo, khaasatan beesha Wacaysle u dhashay. Waxaan ka rajaynaynaa in ninkii la yidhaah ay nagu garab siiyaan khawaariijta la dagaalankooda. Wax yaraa noo dhiman ee dowladooda, qarankooda, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka inay soo garab istaagaan, annagana ay nagu taageeraan.
Ugu dambeyn waa kaaga mahad celinayna wareysiga gaarka aana siisa Dalsan TV, waa mahadsantahay.
Waa adaa mahadsan Dalsan TV.